Waxaa jira dad Soomaaliya oo haysta dhalashada dalka Turkiga oo ka qayb galay codayntii doorashadii sida weyn loogu loolamay maalintii shalay ee markii saddexaad uu si xidhiidha madaxtinimada dalkaasi Turkiga ugu guulaystay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Dadka Soomaalida ayaa iyagu waxay u codeeyeen madaxweyne Erdogan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in doorashada ay codeeyaan ayaa waxaa ka mid ah Abwaan Sacad Axmed Xasan Roodhiile iyo xaaskiisa oo haysta dhalashada dalka Turkiga. Waxaana kula xidhiidhay khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Istanbul. Abwaan Sacad Xasan Roodhiile, marka ugu horeysa waxaad ku soo dhowaataa telefishanka Saab.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, waan dhowahay. Saab TV na aad baan u salaamaya iyo howlwadeenadiisa. Waan dhowahay walaal.
Doorashadii dalka Turkiga ka dhacday 14-kii bishii May iyo tan dhacday maalintii shalay ee Axaddii ahayd, adiga iyo xaaskaagu labadaba waad codayseen. Bal waxaad nooga warantaa sidaa adiga iyo xaaskaaga ay idinku suurto gashay in doorashadaasi codkiina aad dhiibataan, iyadoo la og yahay in sharciga Turkiga ay adag tahay in la helo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay weriye. Walaal, waxa weeye waxaan nahay horta muwaadiniin Turkiya, muwaadiniin reer Somaliland waa nahay. Marka waxa weeyaan qof kasta oo muwaadiniina wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Marka taas waxay hor tahay dee xuquuqaanu leenahay oo muwaadinnimo aanu inaanu codayno xaq u leenahay. Aniga un maaha dadka dhalashada Turkiga haysta iyo xaaskayga un, ee Soomaali badan oo dhalashada Turkiga haysata ayaa jirta. Marka sidaas weeyaan walaal.
Sacadow, bal waxaad sawiraad naga siisaa habka iyo hanaanka nidaam ee dadka Turkigu ay u codeynayeen doorashadani.
Walaal, waxa si nidaamkan moogtahay voting processka ama nidaamkan codbixinta ee Turkigu waa nidaam aada u casriya. Si habsamiya oo nidaama ayay codbixintaasi u dhacday una socotay. Inta badan goob doorashooyinkan laga codeeyaa waa meelaha iskuullada iyoba inta badan la dhigaa sanaadiiqda codbixinta. Marka jawiga markaasi goob doorashooyinka oo kale safafku ma dhaadheera oo safaf macnihii sida aynu doorashooyinkeena ku naqaanay Somaliland oo kale marka la codaynayo safafku oo kale u dheeraan jireen uma dheerayn. Waxaana saamaxaysay nidaamka iyo sida ay u casriyeeyeen habkan codbixinta. Marka goob walba sanaadiiq tiradeedii badan tahay baa taala, howlwadeeno badan baa goob walba ku sugan. Technologygan ay isticmaalayaan isna casriyna wax badan oo kale iyadana sii fudaydiyey. Marka aad goob doorashada aad sidaa aad tagto, markaaba waxaa la hubinayaa oo aqoonsigaagii ayaad markaaba aad hore u dhiibaysaa oo amba marka aad bandhigaysaa liiska qofka codbixiyihiina liiskiisii iyo magaciisu marka hore goobtuu si yaala goobta uu ka codaynayo, halkaasaa magacaagii iyo la saxayaa, la iskuna eegayaa ID-gaagii, aqoonsigii muwaadinimadeed sidatay. Goobta goob doorashada marka waxaa walaa lagugu siinayaa oo markaa lagu guddoonsiinayaa warqaddii aad ku codaynaysay iyo shaambad iyo galkii markaad codaysay aad ku ridaysay, envelope waxaanaynu naqaano. Markaad intaa lagu guddoonsiiyo, waxaad u dhaqaaqaysaa ilaa xidhkii doorashada amba dadabtii loo xidhay doorashada oo markaa kuu gooniyo oo qofku iskii ay u yaalaan inuu halkaa moogta gaarkiisa moogta uga codeeyo. Marka warqadan marka waxaa ku yaala lagu codaynayo labada musharax sawirkoogii, laba goobo ayaa hoostooda ku yaala oo lagu talagalay in shaambadda lagu dhufto. Shaambadaasi markaa marka lagu dhufto, aad goobtii ku dhufato musharaxa hoostiisa aad adigu markaa u codaynaysay, Ayaa waxay soo qoraysaa evet, oo af Turkiga ku noqonaysa haa. Marka nidaamkaasay maraysaa. Markaad codayso eed codkaagii ila xidhkaa gashay eed soo dhiibato, ayaad shaambadii la soo noqonaysaa. Halkii baad processkii ID-gaagii dib u qaadanaysaa. Halkaasuu marka processku saa weeyaan. Jawigana waa jawi aad u cajaa'iba. Dadkaas si ilbaxnimo loogu codaynaya, wax siriiriixaya, wax buuq samaynaya ma leh. Qof kastaaba si habsamiya oo degan buu codkiisa u dhiibanayaa. Sawirka guud, walaal, waa sidaa.
Sacadow, Soomaalidu doorashadani uu ku guulaystay Erdogan si weyn bay isaga u taageersanaayeen. Bal maxaa sabab u ah in dadka Soomaaliyeed ay Erdogan sidani u taageeraan?
Walaal, waxay sababtu noqonaysaa horta taageerada guud caalamu islaam oo dhan bay kala siman yihiin, ambaba dadka ajaanibta ah. Marka siyaasadda Erdogan oo kale dadka Soomaalida aad buu soo dhoweeyey. Dad badanoo Soomaaliya ayaa maalgashi Turkiga ku sameeyey oo lacaga badan geliyey. Dad badan baa uu degenaansho siiyey iyo ciqaamadahan lagu degan yahay ayaa oo si oo loo fudaydiyey. Marka taasi sabab weyn bay ka tahay inay taageeraan. Sida kalena dadka Soomaalidu caalam islaam bay kala mid yihiin. Siyaasadan aada loola dhacsan yahay Erdogan inuu islaamkii iyo doorkiisiina uu qeyb weyn muujiyey oo uu sare u qaaday. Marka waxyaalahaasa, walaal, sabab oo ah oo base ku noqonaya.
Doorashada Erdogan uu ku guulaystay shalay maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga iyo Soomaalida kale iyana ku sugan Geeska Africa?
Walaal, waxay kolley aad bay wax faa'iido badan bay noqon kartaa siyaasadda Erdogan, maadaama uu marka horeba dadka soo dhaweeyey. Beri waxa weeyaan qolada kale ee mucaaridka ee tartanka uu ka dhexeeyey, maadaama Soomaalida joogto Turkey ay u badan tahay dad ajaanib ah. Siyaasadda ninkan la tartamayey Erdogan ee Kılıçdaroğlu aad bay uga soo horjeeday dadka ajaanibka ah ay Soomaaliduna ka mid tahay, oo markaa ay inay saarayaan oo inay wax weyn ka bedelayaan siyaasaddii bay markaa ay ku ololeynayeen qolada mucaaridku. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa inay faa'iido badan usoo korodho, maadaama Soomaalidu ay taageero badan u muujiyeen, kuwa muwaadiniintiina ay xusbigan Erdogan codka siiyeen, dadka ajaanibkan markaa xaq u lahayn ay codeeyaana ay ducada la garab taagnaayeen oo ay aad iyo aad moogtahay duca iyo taageeraba aad kuwa halkan joogay iyo kuwa dalkii joogay ay la garab istaageen. Waxaan rajaynaynaa inuu wax loo fudaydiyo deganaashihii, iqaamadihii, sharcigii ay waddanka ku joogi lahaayeen, in wax badan sidii markii horeba loo soo dhaweeyey in halkii ay ka sii socoto ayaa, walaal, faa'iidada la filayaa tahay. Khayr ban insha Allah ku dambeyn.
Sacadow, magaalada aad ku sugan tahay Istanbul iyo magaalada kale caasimada ee Ankara labadaba Erdogan waa lagaga guulaystay oo xagga codadka waa lagu hogaamiyey. Marka maxaa sabab u ahaa?
Walaal, horta waa arrin dhaba inay codka ay iyagu macnihii u badsadeen amba ay wax dheer yihiin xusbiga Erdogan oo magaalooyinka waaweyn sida Istanbul, Ankara, Izmir inay iyagu codka magaalooyinkaasi hogaaminayaan way jirtaa, balse codkagaasi maaha in cod ay aad faraq weyn u dhexeeyo. Marka Istanbul oo kale haddaan soo qaadano, ilaa 10 million dad ayaa codka dhiibtay, wax yaroon waxba ahayn baa ka dhiman. Marka intay kale heleen oo kale, 48% buu Erdogan helay, iguna 51% oo kale ay heleen. Marka 3% baa udhexeeya, dhowr boqol oo kun oo tira aan badnayn. Marka ha dheeraadaan number, Laakiin maaha tiro weyn oo Istanbul ay dee kaga sarreeyaan. Ankarana waa sidaas oo kale oo 48% iyo 51% unbay isku yihiin. Marka kasta oo ay codka wax dheer yihiin, haddana cod si fara badan oo ay wadankii ama magaalooyinkii aada uga quwad weyn yihiin maaha. Xusbi walbana dee waxaa jira, walaalo, gobollo stronghold uu ku leeyahay oo dadka taageerayaashiisa inta badan uu moogtahay ku leeyahay, hadday Maraykan tahay, hadday Somaliland tahay. Xusbi walba gobolla iyo magaalooyin uu xoog ku noqdaa way jirtaa. Laakiin meeshii waa la isku dhow dhow yahay oo cod weyn oo quwada laguma kala horeeyo. Marka goboladan inta badan galbeedka amba Istanbul oo kale meesha ugu dad badan iyo Izmir iyo waa gobolada dalxiisayaasha adduunyada ku xidhan oo aad u sii ilbaxaa, dhalinyar badan leh. Marka isbedelada iyo waxyaalo badan dee wax badan oo iska jiraan qaar danaynayay, laakiinse haddana Istanbul oo uu yahay Erdogan meesha uu ku dhashay, wax quwada oo aad u weyn oo lakala horeeyaa ma jirto. Waa la isla macnihi waa la isku dhawaaday noqonaysaa. Marka horena dee mucaaridku xoog bay ugu way jirtay ay taariikhda marka historical leega siyaasiyan, maayarka Istanbul iyo maayarka Ankara iyagaa ku guulaystay oo marka horebana taana lahaa. Marka kolley dee way intii taasun bay daba socotaa, laakiin maanta maaha faraq weyn oo quwada.
Xalay iyadoo natiijada guddigu aanay ku dhawaaqin ayaa telefishinada lagala socday. Kadib markii ay gebagebe ku dhowdahay ayaa waxa waddanka ka bilaabmay damaashaadyo. Bal Istanbul oo markaasi uu ku sugnaa Erdogan, sidee buu ahaa jawigu?
Wallahi jawigu jawi aad u cajaayib uu ahaa, lama qiyaasi karo. Waxa ahayd ciid bay Istanbul xalay ahayd, meel walbana waa laga dabaaldegay. Magaalooyinka Istanbul un maaha, magaalooyinka Turkiga oo dhan, weliba magaalooyinkii usii badnaa taageeradiisa aad baa looga dabaaldegay. Ankara iyo Istanbulna xoog baa looga dabaaldegay. Dadku goobay iskugu soo urureen, markaasaa calamada ay lulayeen, rashka iyoba yaa hawada loo ridayey. Farxadda dadku meel walba wayse salaamayeen. Xalay habeen aad u cajaayib ah oo taariikhi ah oo aan la soobi karayn bay ahayd. Marka ciid doorashadana waxay ahayd doorasho adduunyada oo dhan isha ku haysay oo aad loo danaynayey. Marka dadku shaashadihii bay kala socdeen intaan natiijadaba lagu dhawaaqin ayaa dee maadaama technologygii aada u sarreeyo ayaa shaashadihii lagala socdaa kolba inta sanduuqa la furayo, percentageka la furayo, 50% baa sanaaduuqdii la furay, intaasaa la kala helay 90%. Markay tiradii 90% sare u dhaaftay ee uu Erdogan ku hogaaminayay oo 52% dhinacii mucaaridka Kılıçdaroğluna uu soo dhaafi laayahay 47, ayaa dadka waxa u caddaatay inay guushii uu helay. Markaa sidaasay waa guusha ku raacday. Xalayna habeen aad u cajaayiba oo ciid weyna ayay ahayd oo qarnigii Turkiya. Marka arrimuhu waa sidaa, walaal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa abwaan Sacad Axmed Xasan Roodhiile oo isaga iyo xaaskiisuba ay ka mid ahaayeen Soomaalidii maalintii shalay codkooda ka dhiibatay waddanka Turkiga oo ay ka dhacaysay doorashadii ku celiska ahayd ee uu ku guulaystay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Sacad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay walaal, adaa mudan, adaa mudan walaal.